Thank you so much, gacaliso Muxuboy, my beautiful baby sister. Thank you so much. It's a pleasure doing this with you. I think waa wiigayagii shanaad, I think.
Yeah, definitely. Fourth or fifth.
It's moving slowly but surely. Why slowly but surely? But it's moving, and inshallah, bi'idhnillah, we'll keep it up. Aad iyo aad baa umahadsantihiin audience-kayga laftooda. Waxa weeyaan the late baan ahaa, marka kaftan baanu iska gallo. Markiiba waxa dhowr qof baa, dhowr qof oo nice ah baa waxay igu bilaabeen, "Waabad sii yaraanaysaaye." Markaasa waxaan idhi, waxa weeyaan yaan laga biqin da'da, ila waxa lagu ducaystaa laba waxba baa nolosha ugu muhiimsan. Labadaas shay waxa weeyaan Ilaahayna siiyey. Maanta waxaan arkaya Mufti Menk oo waxa laysoo diray leh, "If you don't like the way God made you," haddaanad jeclayn Ilaahay sida uu kuu sameeyey, and then you have a problem. Qof haddii aad la associate garayso ama la dhaqanto qof aan jeclayn sida lagu sameeyeyna, dee waxa weeyaan markaa it says a lot about you, ma garanaysaa? Marka labada da'da ayaan laga biqin, because cimri dherer iyo caafimaad baa lagu ducaystaa. Caafimaad haddaanu jirin, cimri dhererna ma jirayo. Cimri dhererna ma jirayo haddaan caafimaad jirin. Marka labadaasi way isla socdaan. Innaga waxaad moodaa dadkii inay cay ka dhigeen, ya da'dii cay ka dhigeen oo laysku caayo, inkastoo gabdhuhun lagu caayo. And on top of that, midabkeennina dagaal baynu kula jirnaa iyo sidii Ilaahay noo sameeyey. Marka halkaasaanu maraynay markaad noo soo gashay. Marka waxaan doonayaa, waxaan oo dhammina way isla wada shaqeeyaan oo all of wax walbaanu ka hadlayno, it's all in one. And waxaanu maanta doonayna inaanu continuation ku samayno last week, Khamiistii hore, bedelidda sida aad u fikirto ama waxa maankaaga ka guuxaya. Ila maskaxdu xataa ma aamusto habeenkii markaynu seexano. This brain is always talking. Sidee baynu wax inaga ina anfaca oo maaragtay kor inoo qaada oo maaragtay wax ka bedela waxyaabihii hore inoogu shaqayn waayey aynu ugu shubnaa? That is minds waxyaabahaanu ka hadlayno, and it's a struggle for everybody, including
Exactly. Yeah, ma jirto wax uu destination lama aha aad dhehaysid bis waaye mindsetkayga is all set. Waa daily, waxaa la dhahaa qabayska camal sida loogu baahan yahay waaye. Waxa loogu baahan yahay maalin kasta waaye, sida qabayska maalin walba loogu baahan yahay. Shalaan qabaystay, shalaa ceel jira camal, shalaa ceel jira camal ma shaqeynayso. Waa wax maalin kasta loo baahan yahay. So maanta taasaan rabnaa in la wadaagno mindsetka qaybtu aan wax weyn ma aha. You don't have to start with inaad ka bilaawdid, ma u baahnid meel weyn. Wallahi waxaa ka bilaabi kartaa waxyaalaha ugu yaryar oo sidaa dainta exampleka video kusoo isticmaalaya, inaad subax markaa soo kacdid, ma biyo cadaa ku bilaabaysa ama coffee calool ebera ku cabee ay ka bilaaban kartaa. Waxay ku bilaaban kartaa maanta tinteyda saliid maan la dhiganayaa oo bac maan ku xiranayaa oo serumkayga maan marsanayaa, ama waxay ku xirnaan kartaa maxaa la inaad adoo waxu marsana maanta aad iska bilaawid. It's the little things, waxyaala yaryariiska waaye. Inaa xasuustid biyahaada, inaa cabtid throughout the day, inaa xasuustid cuntada. Just being mindful, ka warqabid leh, iska warqab waxay dantaada ku jirta, ka warqab. Waxay kamid tahay xataa conversationada dad markaa la sheekaysanaysid. Be mindful of hadallada afkaada kasoo baxaya, hadallada aad maqlaysid. Hadduu hadal uusan wax kuu tareen, wax af cunto wax kuu tareenin, bilaaw inaad dhahdid, waxaan hadduusan wax ii tareenin, I have no business participating. I remember one time gabaraan isku fiicnayna waxay u dhahday, "Alla, McDonald aan jeclaha." Anin waxaan dhahay, "I can't afford to eat McDonald." Markaasay u dhahday, "Ma McDonald aad awoodin ay dhihi rabtaa hadda?" I'm like, "I can't afford it." Like, ma cuni kari McDonald because danteedu kuma jirto. And that's waxaan ka wada, lacagba kama wadin. I meant like I can't afford to eat something like that oo hadhow tii i xanuujinayso oo wax ii dhimaayo. So you have to choose your battle. The reason Fadxiya ma xusa xataa this whole thing came to life because waxaan ka hadlaynay maxaan rabnaa inaan aragno, because qof walba uu dhihi karaa "Alla, dadkeena saana loo badan yahay, saana loo badan yahay, saana la jecel yahay." Haddii nala xuntaa, maxaan rabnaa anaga inaan aragno? What kind of Somali social media aan rabnaa inaan aragno? You have to inaad ka qayb qaadatid waxaa rabtid. So anigi Fadxiya, actually this how it came about. Arrintaaba inay dhacdo conversation noocaasa waa inaan suubinaan dhahnay adduunka aan rabno inaan aragno, ee ma aha inaan dadka intaan fiirnaan dhahno, "Alla, dadka waxaanay ku waalayihin, dadka waxaanay jecel yihiin, may rabaan wax saana." Maxaan ka ognaa inay rabaan in kale annagii haddaana u suubin?
Exactly, absolutely. And arrintan mindsetka, wax in maskaxda maaragtay laga bedelo waxyaabahan already maskaxdeena ku jira. All you have to do is inaad naftaada eegto, tidhaahdo, "Okay, intaasoo dhan ayaan Buuqa iyo qaylada iyo wax isbaacsanaya iyo wax iscaayaya iyo wax islaynaya iyo wax wax isku haysta iyo ma garanaysaa aan qayb ka ahaa, maxay ii tareen? It's a simple question. Maxay ii tareen? Xaggee i geeyeen? Ya in badan baan lahaa reer hebel baan ahay oo laabta tumanayay oo maaragtay aan laandheero sheeganayay. Xaggee i geysay? Maxay ii qabatay? Laandheeranimadu dalkaygii ma caawisay? Haddaan laandheere ahay, gobolkii aan kasoo jeeday ceelal ma u dhistay? Haddaan laandheere ahay, caafimaad ma u samaysay? Haddaan laandheere ahay, aniga may dallacsiisay? Guri may dhistay? Meel may gaadhsiisay? Waxaasoo dhan inaad isweydiiso weeyaan. So hadda markaa hadday waxaasoo dhammi maya yihiin, waxaad u baahan tahay deetana feker cusub iyo wax cusub inaad maankaaga iyo maskaxdaada ku shubtid. It's not easy inaad wax cusub maaragtay and bilowdid, waqti bay qaadanaysaa, laakiin it's never too late. Marnaba ma aha too late inaad bilowdo. Eg, adduunka waxa ugu liita qof meeshii uun taagan. Wixii hore inoo shaqayn waayey waa inaynu ka tegi karnaa oo u guuri karnaa, ama at least isku dayi karnaa, at the very least inaynu isku maaragtay eegno wax cusub, habdhaqan cusub oo hor leh, oo balkaana aynu eegno siduu inoo shaqeeyo. Adigu laakiin you started many years ago. Adigu sidaad ku bilowday arrintan personal?
Oh my God, like sidaa waxa igu qasba horta waxay ahayd dhowr waxa isugu kay darsamanaa. Waxaa isugu kay darsamanaa kow inaan suubiyo waxa dadka la fiican oo nolosheeda uma nooleen, waxay dad waalidkay la fiican, waxay walaalahay la fiican, waxay deriska la fiican, waxa dadkii yaqaana la fiican, wax ciddeeda yaqaana la fiican baan suubinayay. Oo waaba wax aniga dhan waa ceejismanta, waa ceejismanaa, waa ceejismanaa ani dhan, ilaa nolosheeda uma nooli, anigii nafteydii ma noqon kari, ee dadkiina still iguma faraxsana, sababtoo ah 100% waa u noqon waayay sida iga rabeen, because ani weligay waxaan iska ahaa qof oo maxaa la dhahaa kaleeto fikrado leh. Dumar markaa to fikrado leeda xoogaa badan baa xanaajin ka xanaajinaysaa. So fikrado waa iska lahaa, laakiin welina waa isku dayayay. Tan kale maba aqooninba waxaan oo maxaa la dhahaa kaleeto xarafyadan maya la dhaho way dhibi jiraan. Qof ku dhaho, hadduu dhaho qof asxaan i weydiisto maya, markaan dhaho waxaan u malaynaa inaa ahay inaa naarta galaayo, inaa ahay qof aan dadka kala jecleen, Ilaahay ii caroonaayo saan saan. Adiga xataa dhinaca Ilaahay xataa waxaan u malayn jiray wax yaroo qalad yar hadduu iga dhaco, alla bis waa naaraan galaa la igu jiri jirta. Wallahi, like marmara xataa nightmare aan haysan jirin intaan darka soo kaco anigoo naxsan aan ka walwalaayo maxaa la dhahaa kaleeto Ilaahay careynta, Ilaahay ii careysanay waxaasayto. The other thing was I just never felt myself camal nafteydii keligay waa garan waaye. So then waxaa is ogaaday, I went to the other extreme. Maxaa ogaaday anigoo dadkii dhanka dhex baxay oo like I became extremely loner, because I'm like the only time I feel good waxay ii noqotay markii keligay aan ahay bes ay noqotay bes. Marka waxaan bilaabay, I'm like isna caafimaad ma aha inaan dareemo inaanan dad dhan ag joogo, because markaan dad ag joogo waa la trigger gareynayaa, waxaan ku noqonayaa inaan sidii inaan dadkii conform gareeyo waxay iga rabaan, maxaa la dhahaa kaleeto dadka wixii la fiican aan suubiyo waxaasayto intaan ka maqanaa la waxay maskaxda ii degan tahay. Marka I'm like, you know, that's too extreme. Waxaan u baahanaa ani bal saan ma aha si bis. Marka Ilaahay waxaa isku soo aadiiba anoo jaamacaddii markastaa dhameeyey California u guuray. Californiana xoogaa way ka horeysaa Maraykan meelaha kale. Ee dadaan barbartay, waxaa maqlay dad ka hadlaya eventyo aadayo, workshops oo personal development workshopyo ah. Bes qofkii igu horreeyay aan dhegaystay anoo shaqada usoo socday, waxaan bilaabay inaan dhegaysto Dr. Wayne Dyer uu ahaa isagoo. Marka aniga kow waxaan raadinaya in la dhaho "You okay?" Maxaa la dhahaa kale, waa fiican tahay, sidaa hadda tahay waa dhammaystiran tahay, sidaa hadda tahay waa fiican tahay baa un baahna inaan maqlo, because always I had to do something to be good, like I had to earn it, inaan helo saan wax ku helo waa I had to earn it. So marka dhegaysashadiisa waxba ma u baahan inaad suubisid, sidaa tahay baa waxaa ku tahay perfect, sidaa tahay buu Ilaahay kugu jecel yahay, sidaa tahay baa adduunka maxaa la dhahaa kaleeto hadiyad ku tahay. Waxyaalahaas weligay ma maqli jirinba. Sidaa ahay I don't have to do any extra work to earn waxna may. Ooh, bes markaasayta that's how I started. And then like really I'm like, you know what, like I don't extremekii oo lonerka na waa ogaa inaysan ahayn stable wax la wadi karo, dadki inaa ku dhex jirtid aad degan tahay Dadki markaa ka maqan tahayna aad degan tahay iska rabtaa. Ma rabtid markaa dadka ku dhex jirtidna inaa cirka maraysid, markaa keligaa aa raadisid saa maskaxda u ahaata markaas bis markay maskaxda kuu degan tahay. Ma rabin saas, balance inaan yeeshaan rabay bis. Asagaan bilaabay inaan dhegeysto waxyaalahaas. Markaan maqlay that I'm enough as I am, that I don't have to do anything to, maxaa lahaa kale, to feel like I'm a gift to this world, that I am loved, that I deserve love. Jeceyl waa u qalmaa, ma u baahan inaan wax suubiyo ku helidda jeceylka, ku helidda approvalka, liyo ogolaado. Waxaa rabtid ahow, caadi waaye. Ma aqaanin adduunkaas dhan. Marka saas, that's how I got into it. Asaga Dr. Wayne Dyer, and then like self acceptance aan bilaaba. Xataa buugaan qoro la dhaho self acceptance breeds maxaa self acceptance breeds confidence camal. Like you markaa is accept garayso oo dhahdid waxaan ahay waa isku jeclahay, naftaadaad jeclaanaysaa. Dadka ku ag jooga xataa waa jeclaanaya, because anigii isku ogolaaday inaan noqdo waxaan rabo. Marka adna waan ku ogolaanaya inaad noqotid waxaa rabtid.
Absolutely. MashaAllah. That is powerful. That's absolutely powerful. Intaynaan cid kale u gudbin, inagu we are a reflection of maaragtay dadkeena iyo who we are. And markaan ka fikiro tanaad leedahay, always kalgacalka inaad sasabato oo kale, ma garanaysaa, inaad like waalidkoo kale, for example, it's a struggle. It's definitely not easy, even xataa as a waalid haddeerto inaad ubadkaaga, ma garanaysaa, and markay si fiican u dhaqmaane, ay si fiican maaragtay wixii aad doonaysa qabtaanna aad tiraahdo, aad dhunkato oo aad wuxu ogolaato. Marka ay xoogaa stiff yara yihiinna aad kalgacalkii iyo ka withhold garayso iyo maaragtay iyo ammaantii. I mean, sidaasaynu kulligeen in badan oo inaga midi aynu ku kornay. And that's why I think societygeenu waxaynu iska nahay very, very judgmental. And it's not like inaga keliya inaynu judgmental nahay, dad biniaadanka sidaa u badan obviously, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga gudbo ay weeye dee in markaad maaragtay adigu is aqbashid ee adigu aad isjeclaatid, aad dareento dadka kalena, including caruurta yaryar ee aad korinaysid, even ilmaha yare hadda 2 jir haddaad tidhaahdo, toddlerska markay bilaabaan inay wax reach gareeyaan, ay wax walba taabtaan, haddaad gacanta ku dhufato wax, they will never stop, yeah, because waxa weeyaan bini aadamkoo dhan waxaynu u samaysannahay, we insist on wixii resistance laynaga geliyo ama laynagu yidhahdo ma samayn kartid. And 2 jir baanad xataa muquunin karin, even a 2-year old ma muquunin kartid.
Yeah, there are no gray areas when it comes to noloshaada. And you know the beautiful thing waxaa waaye, waxa aad u quruxan, kulligeena gudaha waxaa ku leenahay waxa noo sheego waxa saxa ah iyo waxa saxa ahayn. Marka aragtid go'aan inaad gaartid, hadduu gudahaada dareemayo "Go'aankan dankuuma jirto, ma ficna," oo laakiin cabsi ka imaanaynin, then maxaa la dhegeyso internal codkaas gudaha ka imaanayo. Sometimes cabsi inoo korta sida dainta baay Fadxi ii sheegaysa, waxay dhahday qofka markuu cunuga yar yahay, because waxaa jiro psychology wuxuu ku dhahayaa qofka ilaa 7 sano intuu ka gaarayo waa inta programmingka uu qaato. Toddoba, by the time aad 7 sano, 8 sano gaartid, already maskaxdaada waa buuxdaa. Wixii lagugu shubaayay dhan waa lagugu shubay. Waxaa sii wadaysaa wixii dadkii adiga ku program gareeyey wixii wadeen la sii wadaysaa, wax cusub ma la imaanaysid ilaa hadhow markaa weynaatid oo adiga aa wax usoo ogaatid maahane. Marka cunugii markuu yar yahay, marka la kala gaaban saa suubin, waxa ay suubinaysaa adi markaas ita waxaa u malaynaynaa camal cuniga akhlaaqdiisa inaan ka qayb qaadanayno, cunigaaneeto noloshooda inaan ka qayb qaadanayno, laakiin waxaan ka qayb qaadanayna cunigaas cabsi inuu ku noolaado hadhowtii. Kow, cunugaasayt inuu is action go'aamo inuu gaaro uma fududaanayso, sababtoo ah markaa go'aan gaartid adoo yar oo waxaana aan suubinaya, markaa dhahdo, ah, suubin saana kaa gaari karta saana dadkii qofkii weynaaba cabsidiisa project garaynayo. Ayaga cabsidii ka cabsanayeen bay adig ku gelinayaan, kugu shubayaan. Hadhow cabsidaas aadna la soconaysaa. Go'aan ma taqaanaysid sida go'aan loo gaaro, sababtoo ah go'aan gaaridda waa muscle, you have to exercise it, just like the mindset. Maxaa dhihina daainta maalin walba inaa u qabaysid deerisid sida markaa qabaysanaysa camal waaye. Maalin kasta waa inaa maskaxdaada ka shaqaysid every morning. So qofkii hadhow ko ma yaqaanayo go'aan sida loo gaaro. Tan labaad, qofkii dhibka kale oo haynaya waxaa waaye creativity ma lahan.
Qofka markuu barto inuu maskaxdooda la ciyaaraan, maskaxdooda beyond waxa oo loo ogol yahay ay suubiso, markaas qofkii creative uu noqonaya, waxyaaluu la imaan karaa, imagination wild oo free ahuu imaanaya haysanaya. Laakiin kan subin kanaasa may kan cabsi lagu beero dan way ku adkaanaysaa. So we really have to be mindful ciyaalada, maxaa lahaa, inay lagu encourage garo inay alaabay ku ciyaaraan oo saar ay noqoto oo saar ay noqotid. Wixii ku dhahan waa rabaa inay noqdo cunuga alaabadaas oo Amazon gale usoo gada alaabayda. Cunuga hadduu ku dhaho pilot baa rabaa inaan noqdo, abkee wax pilot ku saabsan dhan u keen. Haddii gabadha ku dhahdo, "Mommy, I want to be a princess," naya maxay taa princess sheegaysaa leena? Princess, waxyaalaha princesska gabadha cunugta ka dhigaayo dareensiinaya inay dharka dresseska princesska caadi guriga le dhib mala, banaanka ka wadaysid dharkaa u rabtid ee u xiri karta, laakiin markii guriga dhex joogto princess dresseskeeda iyo geedaha nalalka saa la dhahay iyo maxaa la waxyaalihii princesskeeda enhance gareynayo mindset imaginationkeeda tus. Taas waxay ka caawinaya cunugaaseeto inuu hadhowti creative ahaado, qof go-aan gaaro ahaado, resentmentiga yaraynaysa sidaa baa sheegaysa. Hadda qofkii suu afkii u xiran u xiran, maalin baa tubadii laga qaadaya, markaasaa it's gonna burn all the bridges, meel walba jebinaya. Marka waxyaalaha waxaas dhan looga hortago waxaa waaye marka horeetaba ogolaansho. Ogolaansho waa calaykum salaam by Fortune. Ogolaanshahaas waaye. Marka maxaa la dhahaa kaleeto, ha loo ogolaado qofka. Naftaada u ogolow, naftaada u ogolow inaad waqti siisid, naftaada u ogolow inaad ka hor istaagtid wixii aad dan ugu jirin, naftaada u ogolow inaad storydaada bedeshid. Shala qofka ahayd maanta inay ahaatid uma baahnid. Hal saac ka hor qofka ahayd inaa ahaatid uma baahnid. Nus saac ka hor qofka ahayd uma baahnid. Write your story. Noloshaada ma aragte, waxaa waaye filin camal. Daas waa Qur-aanku u dhahay adduunkan waa movie. Waxa laga wada waxaa waaye you get to write your script, adaa qoraysid literally, like waxa aan suubiyo waxaa jirto practice ani aan suubiyo, Fadxiya, habeen kasta. Waxaa waayena waxaa la dhahaa reverse method aa la dhahaa. Neville Goddard, ninkan oo asaga xataa nin Cabdullaahi la dhahaa soo train gareey oo Muslim ah aa soo train gareey. Marka wuxuu ka hadlaa habeenkii markaa sariirta aad kortid oo maalintaada dhaha soo haysatay, anything oo dhacay maalintaas aadan ka helin, waxaa suubinaysaa reverse ku suubinaysaa, waxaa ka dhigaysaa inay noqotay sidaa u rabtid. For example camal, waxaa jira camal waxaa wacday company. Ana haddeertaa situation aan ku dhex jira waxaa waaye company-aa hire gareey. Markaan hire gareey lacagtiyan si shaqadii maysan qaban. So hadda waxaan ku jiraa dispute aan kula jiraa credit card companygeyga. Marka wixii dhan waa submit gareey mogtaa. Aniga hadda maxaa ku jiifaaba already lacagta in ii soo celiyey aan ku jiifaa, sababtoo ah markaan sirta tago waxaa niyadda gashtaa oo yaa maxaa lahaa kale credit cardka company soo wacay maanta, waxay ugu dhaheen investigationkii waa dhameenay, waa tanaa lacagtaada, waa kaaga soo qaadnay dadkii. Like that's what waxaan subiyo maanta. Waa kacay, waxaan rabay laundry inaan subiyo, like firaaqo ma helin oo haa maanta laundrygina waa dhaqa. Adi dadka waxay dhahayaan waa qayaali, waa ciyaal ciyaal camal, waa sheeko sheeko, but that's where nolosha fiican laga dhisto, qayaalo qayaaliga been isku sheeg.
It actually works though. Wallahi waa arrin shaqaysa weeye. Hadda waxa wiil aan ayaan dhaway dhegaysanayay oo reverse methodka ka hadlayay. Aniga laftigayga I'm like, "Oh my God, it's true," because there were things like that aan wish gareeyay, aan idhi wallahi sidaa hadday sidaa u dhici lahayd baa ka fiicnaan lahayd. And it turned out wixiiba inay isfahan daro meesha jirtay that it didn't umaba dhicin sidii aan. Marka in this particular case wiilkan wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi, for example, apartment aan aad iyo aad uga helay baan doonayay inaan dego, and waan apply gareeyey apartmentka, wax amenitieskii wixii aan doonayay oo dhan buu lahaa, and videoyuu sameeyaa. It's the perfect environment oo inspirational ah oo aan doonayay inaan wixii oo dhan baan sawirtay already. Aniga halkaan miiskayga dhigan lahaa, halkaan viewskaan eegi lahaa, wixii oo dhan, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi really niyadaydii baan gashaday inaan qualified baan u ahaa, creditkaygu uu fiicnaa, wax walba, lacag fiican baan samaynayay, everything. Wuxuu yidhi waa layla soo hadlay, waxa laygu yidhi, and oh, your application was denied. I couldn't believe it. Wuxuu yidhi ma waan yaabay, applicationkaagi denied maxay ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi markaa dib habeenkii markaa already by the time uu isoo gaadhay and Emailku waxay ahayd gelin dambay ahayd, xafiiskii waa la xidhay. Habeenkii wuxuu yidhi waan fikiray. I kept thinking to myself, emailkii waxaan u bedelay in my mind, maskaxdayda waxaan u bedelay, and "Congratulations, your application was accepted." Yeah, and hambalyo, applicationkaagii waa la aqbalay, and come by whenever you like. Kaalay markaad doontid si aad u saxeexdid liiskii. Saasaan u bedeshuu yidhi, because already halkaan miiska dhigan lahaa, meeshaan eegi lahaa, sariirtayda dhinacaan u jeedin lahaa, everything waa sii sawirtuu yidhi. Marka wuxuu yidhi habeenkii saasaan ku seexday. Subaxii sariirta markaan tegay habeenkii waan ku seexday, which is the method lagu celceliye la yidhaahdo, because waa that's when you marka aad maskaxdaada markaad sii seexanaysid, 5 minutes before aad sii seexato, wixii aad jeceshahay inaad edit garayso iyo inaad bedesho, inaad reverse garayso iyo all your wishes kasii feker 5 minutes intaanad seexan, si your conscious mind, maskaxdaada consciouska ah, and kusii program garee si ay ugu dirto the subconscious mind, maskaxda qarsoon. Habeenkii bay ka shaqaynaysaa, subaxii waxaa laga yaabaa some of your dreams are already realized. Wuxuu yidhi habeenkii saasaan ku seexday, subaxii baan soo kacay, emailkaygii baan furay, coffeegaygii baan samaystay, emailkaygii baan furay. I'm like, wuxuu yidhi waan furay, "Do you know I have an email from the company and they said we made a mistake. Well, we apologize. Exactly. Come whenever aad doonaysid inaad timaado to sign the lease." Yeah.
Yep, exactly.
Marka, you can edit your story, you know? You can rewrite it haddaad doonayso, dib baad u qori kartaa, but you can also edit. You know? You can also edit. As long as aad maskaxdaadu ay u furan tahay, okay, shalay habeenkii markaad seexanaysa tiraahdo, you can reflect. As simple as reflecting today.
Best time.
One of my favorite quotes waxa weeyaan, I think waxay ahayd Eleanor Roosevelt. Waxay tirahdaa, "What have I done today? Have I lent a helping hand and have I made someone feel glad? Because if I haven't, I have failed indeed." I find that to be so, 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 so powerful. Maxaan maanta sameeyey? Habeenkii markaad reflect garaysa tirahdo, what did I do? Maanta maxaan sameeyey? Maybe maanta maaha, wiigaaga maxaad samaysay? Yaan ma cid baan dhib u geystay? Ma anigaa dhib isu geystay? Maxaan kororsaday oo faa'iidaystay? Maxaa iga dhacay? Because haddaanan intaa midna samaynin, I have failed indeed. Waa run. Really waan guuldaray.
The best time to reevaluate maalintaada waxaa suubisay waa marka waa habeenkii markaa sirta hurdid, because that's sirtaa saaranta, because the best time to maskaxdaada, waqti ugu fiican oo maskaxdaada informationka uu gudaha gelayo waa markaa habeenkii hurdid. Fatxiya, another thing ani aan bartay xataa waxaa waaye, waxaa u malayn jiray like markaan hurdo haddaan dhegeysto wax aan dhegeysanayo inaa xoogaa inaa dheereeyo, but waxaa la dhahay subconsciouska xataa wuu maqlayaa wixii, xataa whisperingka. Xataa hadda qaar some of the meditation were whispering and they're like, "Yeah, it picks up." Maxaa la dhahaa, whisperingka xataa wuu pick up gareynaya. Marka guys, noloshaada waxa kasta wuxuu like don't even Soomaali sidii soo suubin jirtay iyo Soomaali haddaan anaga saana nahay iyo danku haddiisan kuugu jirin, that's not your story. Shaqadaada maha dadkaaga sidii wax soo ahaan jireen, shaqadaada maha waalidka sidii soo ahaan jireen, shaqadaada maha adiga sidaa soo ahaan jirta saacad ka hor. Okay, waxaa jira dadaa jiro, dad baaba lacag waxay ka bixiyaan inay lagu suubiyo reinvent every year, every 6 months they reinvent themselves, every seasonal change. Xataa dadaa season kasta markuu isbedelaba they reinvent themselves. Macnaheeda waxay rabaan new dabeecad inay yeeshaan oo ah siday adduunku u arkaan camal. Maxaa la dhahaa kaleeto, expand gareeyaan sidai adduunku u arkaan, because when you expand how you perceive the world, sida adduunku u aragtid, you are expanding naftaada, expand garayna naftaada, sida wax u aragtid baa weyneynaysaa. Markaa weyneysa sida adduunku u aragtid oo ka mid tahay camal ogolaanshahaaseyto. Haddii wax uu qaladaa kaa dhacay, rog sida hadda ka hadlayna, methodkan aan hadda kasoo hadlaynay oo la dhaho reverse, bedel, isticmaal ayada isticmaal. Teeda kale, qaladkii shala kaa soo dhacay wuu dhacay, ka tag, dib ha usii fiirin. Hadda gaari markaa wadid, haddaa intaa gaarigiisaan aa u wadid, laakiin maanta gadaashaan fiirinaysid, shil baa gelaysaa.
That's why rear view mirrorka irka halkan kugu yaala marmaraa fiirinaysaa hortaada, laakiin dhaasaa ku haanaysaa. So maxaa la dhahaa kale, just keep moving, exactly, don't repeat it, like ha ka walwalin cabsi. Also another thing dadka dhib way waxaa waaye, Fadxi, aan arkay qof kale sheekadiisa. Hadda maanta camal waxaan rabaa inaan bilaabo business. Qofaan u sheegaa oo business na, oh yeah, no, no, ha bilaab. Wiil qofaan saaxiibana ama gabar saaxiibtaa bilaabo business, way ku dhacday. Maxaa iga quseeya qofkaas? Shaqadaada ma aha. Waxuu qof kale ku heermari waaye, adiga inaa ku heermartaa laga yaaba, because adiga waxay ahaan kartaa sababtu Ilaah adduunkan kuu keenayba inay ahaato alaabtaas inaad dadka gaarsiinaysid.
Absolutely.
Hadiyad waxaa leedahay gudaha kaa ku ah oo adoo xataa weligaa mataqaani waxaa dhahdaa ani wax si loo gada ma aqaan, laakiin all the sudden naturally waxaa tahay qof dadka soo jiito. Naturally waxaa tahay qof daacad iska ah oo hadallada dadka markaa u sheegtid ay fahmayaan. Iskuul maadan tegin inaad sales baratid, techniques ma isticmaashid oo dadka lagu khiyaano ma isticmaashid. From the heart aa ka hadashaa, wadnahaadaa ka hadashaa, laakiin dadkii way ku dareemayaan. Markaasaa dadkii jaamacadaha usoo bartay inay dadka wax ka gadaan oo sales technique isticmaalayay oo si dadka lagu soo jiito soo barteen adaa ka hormaraysay, sababtoo ah this your gift, waa hadiyad adi Ilaahay ku siiyo. So weligaa qof kale experiencegiisa ha isku waxeen. Wallahi I'll go slow, xataa waa tegayaa meesha ugu yar. Waxaan idin siinayaa bahalka kale. Xataa qofaa jiro laba gabdhood oo saaxiibanahay, waa midaa waxay suubisay, waxay isticmaashay aabay isticmaashay. Appkii markay isticmaashay bad experience ay ku yeelatay. Midii kale aan u sheegay oo adna isticmaal appkaas oo heblaaya, maxaa dhahaa, bad experience ku yeelatay. I'm like, heblaaya maxaa kaa quseeya? Adiga ma isticmaashay. You can only talk about adiga experiencegaada. Qof kaleeto deriskaada experiencegooda shaqadaada ma aha. Cunugaada experiencegooda ay kusoo yeesheen maanta orange ana cuna wuu igu margaday. Adiga orange inaad ka carartid waa qalad. Qofkaasayta orange wuxuu ugu margaday 100 sababaa dhici karto, laakiin adiga waxaa laga yaabaa markaa cuntid ayada intaa u ekaatid adiga sidii aad dhaldhalaashid oo adiga ayba kuu tahay wuxuu jirkaada u baahan yahay. Marka qof kaleet wax u shaqayn waayena ha soo qaadanina. That's really one big thing aad aan u arkay waaye dadkeena inay, maxaa la dhahaa kaleeto, waana dadka biniaadanka badanaa waa arkaa TikTok xataa dhinaca ajnabiga way soo share garaynayaan. Dad badan dhahay allaani weligii ma subii kaso Xasan ka cabsanaa, laakiin qof kale experiencegiisa, qof kale dhib uu soo maray yuu ahaan midka adig kaa joojinayo inaa hadiyadaada isticmaashid. Waxaa jiro mahmaha la dhaho "Luck favors the bold." Camal dadka oo dadka wax isku dayo oo cabsida iisan fadhiisin way jeceshahay nasiibka. Nasiibka wuu jecel yahay dadka wax isku dayo. Qofka the more uu wax isku dadayo, the more uu nasiib badan yahay. Nasiibka ma aha wax lagu siinaayo ee nasiibkaada waxa badiye waxaa waaye waa lagugu abaalmarinaa maadaama geesi aad tahay, maadaama aad qaadanaysid risk, maadaama wax aad ka cabsanaysid xataa aad weli suubinaysid. Abaalmarin baa jirta, guys. Waa laisku abaalmariyaa. Wax walba habeenkii dhaqso markaa seexatid, subaxii waxaa soo kacaysa adoo indhahaada ku caacad yihiin, adigoo maqaarkaada kuu nastay, adigoo laablaab lahayn, adigoo energy badan leh. Waa abaalmarin laga abaalmarinayo.
Absolutely.
Markaa naftaada time gelisid oo isla hadashid, waxaa lagugu abaalmarinaa inay maskaxdaada degto. Sida abaayo sheegaysa, waa xaalad chapterka akrinaya, waa Joe Dispenza buuggiisa akrinayo. Literally, like, waxaa jiro 20 boxes. Mid waa ciyaalkaaga, mid waa booskaadi, mid waa co-workerkaadi, mid waa xaajigaaga ama xaajidaada, mid waa waalidka, mid waa dadka saaxiibadaada istaqaan, mid waa cadowgaaga, mid waxa waaye waxyaalaha u baahanta inaad suubisid, mid waxa waa adiga cuntada cunaysa, mid waxa waa adiga caafimaadkaaga. Wallahi almost 30 box camal ah ku kala kaca qofka maskaxdiisa ka baxdo oo kulli ku saabsan waxyaalaha aad u baahanta inaad suubisid. Waa run, hadda wuxuu ka hadlaya isagoo hadda ninkaaneeto 30 sano way tahay intuu kusoo jiro personal developmentiga, attention inaad siinaysid maskaxdaada. Welina wuxuu dhahay ilaa haddeertan waa inaan jirkayga ku qasbaa inaan fadhiisto. Marmar markaan isfadhiisiyo oon rabo inaan meditate gareeyo, jirkayga wuxuu soo xasuusanayaa, Allah maya, qofkaasaa kusoo wacay, kolkaa sugaayo, oo maxaa la dhahaa kaleeto, video idana imaato, old idana suubi, oo buugga aa qori doontay titlekan u yeel, oo topickan ka hadal. Wuxuu dhahay waxyaalaha aanan rabin markaas inaan farta saaro Buu maskaxdeeda igu soo daadinaysaa. Waa inaan dhahaa bax, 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 bax. Wuxuu dhahay weligay 2 saac ay igu qaadataa ilaa iyo inta aan iska nadaafinayo maskaxda oo waxaan dhan iska bixinaya. Idhaaf, idhaaf, idhaafaan ku hayaa, ayuu dhahay, ilaa marka halka saac ugu dambeysto baa ani iska leeyahay, dhahay, oon degaa. Marka ciyaar ciyaar maa, guys. Alaabtaanitu waxaa waaye markay noqoto maskaxdaada u talinteeda, hogaaminteeda, waa ongoing waaye, wax joogsanaya ma aha. Marka taas inaa ogaataana rabaa. Weligeed ma jirto qof meel gaare guul oo dhahayo bis waa adduunkan maba loogu talagelinba. Wax la dhaho guul oo intaa fadhiisatid aa iskala dhigi kartid ma jiro. Weligaa you have to keep going. Qofka haysto 1 millionka 2 milyan rabaa, qofka 2 milyan haysto, qofkii multi millionaire ah xataa billionaire rabaa inuu noqdo. Qofkii waagan haysto wuxuu rabaa gaari nooc kale ah. So saas waaye adduunka, like weligeed ongoing process waaye. Saas ula dhaqan, ha is punish gareen, ha dhihin, "Oh, qalad hadduu iga dhac." Hal sanadkiiba hal qalad inaad isku ogolaatid maaha. Bil walba ha kaa dhacaan qaladyo. Lacag soo ma aha waxa laga walwalo. Lacag waa sidii geedahan hadda halka aan ka fiirinayo, kulligood waxaa laga lacagaa laga suubiyaa. Lacagta waxaa laga suubiya waa xaanshi iyo contna iyada dhanba. Marka wax la suubin kara waaye. The government prints money. Wax la print gareeyo say ku welwelinaysaa, say adduunka kaaga reebanaysaa? Lacagii kaa reebin ee riskiga qaado, risk qaado. Of course ani kuma dhahayi like lacag oo risk ku qaado oo kugu ridaysa anxiety, familygaaga homeless ka dhigi karto, laakiin riskiga levelkaa awoodid qaado. Waqti badan riski haddaa u baahantaa qaado. Lacag haddaa awoodid riski ah qaado. Wax lee suubi cusub. Ha fadhin meeshaada, geed ma tihi, ha fadhin hal meel.
Just don't be the same sidaad weligaa ahayd ha ahaanin. Wixii shaqayn waayey, baqdintan iyo shakigan iyo go'aan la'aantan iyo waxan oo dhami waxa baabiya. Haddaad doonayso, it's about gratitude. You become grateful and a person of gratitude. Xataa weligaa fakhrii maysid, because waxaad og tahay, regardless of waxa aad isleedahay way kaa maqan yihiin, so much more baad haysataa, so much more. And then wax walba oo aad yaro qawadaysay iyo wax walba oo any amount of khushuuc la'aan ku haysatay, the moment you feel gratitude, it disappears. If you really want to heal, regardless from whatever ay tahay, whether ay xanuun tahay inaad ka bogsato, whether ay tahay heartbreak inaad ka bogsato, whether ay tahay fakhri inaad ka bogsato, waxay isugu soo shubanaysaa gratitude. You become grateful. The minute you feel grateful, oh my God, all those things disappear, literally evaporate. Halkaasaan kugu tegaya anigu. Go ahead.
I love that, exactly. Like wallahi mahadcelinta, like dadaa waxay dhahaan xataa "I became millionaire because waxaan ritual aan leeyahay." Gabadhaan dhegeysanaya TikTok saaka waxay dhahdaa maalin kasta 45 daqiiqo aan waxaan mahadcelin lee ku jiraa bas.